Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa casho sharaf u samaysay arday ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde ee Gabiley, kuwaasi oo ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi Timacadde. Munaasabadani casho sharafta ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom u samaysay ardayda qalinjabinaysay ayaa ka dhacday hoolka Qasri Cabdallah ee magaalada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada, shirkadda Telesom ee Gabiley, mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadaasi. Waxaana munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Cismaan Sheekh Yuusuf Magan.
Shirkadda Telesom oo adeegeeda si kasta, gobollo kasta, meel kasta, hadday dhaqan tahay, arrimaha bulshada oo dhan, hadday jaamacadaha tahay, hadday dugsiyada hoose dhexe tahay, sekandariyada tahay, adeeg kasta oo ay hormood tahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mar hadday caawa oo 103dii inan ee qalinjabiyey ay ugu horreeyeen casho sharaftii, oo aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Kaloo hambalyo mudan iyagana in la taageero ardayda qalinjabisay xafladooda. Waxa u dheer iyaga laftooduna dhabar adeegeen oo xaalado fara badan iyo duruufo kala duwan ay wax ku soo barteen. Shirkadda caawa halkan inagu marti qaaday ee Telesom, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oon leenahay waad mahadsan tahay. Door muhiimaanad ka ciyaarteen. Waxaaban isweydiinay mar dhoweyd sida qiimaha leh ay uga qayb qaataan horumarinta gobollada Somaliland.
Ama qofka ku xusuustay waxa weeye waa inaad u mahadnaqdaa, noocay doontaba ha ahaatee. Kamaynaan tegin cid wuxuuna ina tartay xafladeennii. Noloshuna saasay ku fiican tahay. Waxaan se rajeynayaa inay halkaa dadaal ka sii wadaan oo sida maaragtay jaamacadaha kale ay u taageeraan inay jaamacadda u taageeraan, waayo library la dhisaa jaamacadda micnihi Hargeysa waynu ognahay. Marka wax muuqda inay jaamacadda ka qabtaan ayaa runtii ugu baaqaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna munaasabadani casho sharafta ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom ee Gabiley Sheekh Maxamed Muumin iyo Maxamed Dayib Aw Cali.
Meesha yani maarata diinta Islaamka lagu maamuusana Ilaahay subxaana wa tacala uu barakaynaya. Gobolkeena kolkaas inaan ku maamuusno yani maarata diinta Islaamka ayaa waajiba. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu yani maarata ka bilownay inaanu iskuullada waxyaalaha imtixaanaadka marka laga qaado inaanu waxyaalo badan ku kabnay ama aanu wada kabnayba intii ay u baahnaayeen, si aanu ugu dhiirigelino inay shirkadani ay tahay shirkaddii horumarka.
Internet oo kharash badan ku kacay, mobil kasta leedahay uu support garaynayaa meel kasta qofku joogo. Adeegan waa adeega aqoon-maal. Waxaa kaloo loo yaqaana value added service baa. Waxaan ku kabnay adeegyada ay naga isticmaalaan mobilka macaamiishu inaan hadalba keliya u isticmaaline, ay haddana xag aqooneed, xag warar, xag warbixino dheeraada inay uga isticmaali karaan. Waxaa halka saara u sarreeya waa qaamuuska.
Gabagabadiina waxa ay shirkadda Telesom ardayda kaalmaha hore guddoonsiisay haadiyado isugu jira kitaabka Qur-aanka ah, moobilo iyo falaashada lagu isticmaalo aaladaha isgaadhsiinta. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.